Dunidan ku cidloodayo ciilayay dilay, caqabad markay timaadona ciriiri galo, cadilka ka sokow halkee aanu ciirsan jiray, amase u carari jiroona caafimaad ku qabay. Cudoon hooyaday walee ciila tireeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed waa ay salaamay meel walba dunida ka joogtiin. Waxay idin tabaa idiin wacnaato galab, subax, duhur, casar, waxay tahayba idiin wacnaato. Alxamdulilaah, idinkoo caafimaad qabtiin, anigoo caafimaad qabo, saakaas kusoo laabanay. Asxaabtayga cusub oo u mahad celinaya. Waan arkaa asxaab badan ay kusoo biirtay. Waxaad leeyahay soo dhawaada, qalfure kusoo dhawaada, waana idinku faraxsanahay. Sidoo kale haddii tahay marka ugu horeysa aan kaasoo horbaxa codkayga foolxumada badan oo kaasoo horbaxa, haddii ay tahay subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo, laagtii, sheertay, waxa dhanba waa free, ma fahante? Anna waxa ii taray, adna wax ma kaa dhimayso. Soo dhawaada mar kale iyo mar labaad. Haligu qaato maanta codkayga xoogaa cabsi cabsi waayo, hargabaa ihaaye dan hargabka waa i jeclaada inuu iga baxa diyaar uma ahan. Sanka xiran, codkayga asoolba xabeebha oo haddana sii weynaada, ma fahateen? Soo dhawaada aroor kaloo qurux badan. Saaka aroor waa saa ujeediina, jawiga ka dareemeysiin. Ilmaha iskoolka geystay, waa soo noqday. Waxaa soo doontay gaarigaasa guriga dib ugu noqday, adeeg aan kusoo guranayo. Kadibna maanta waa adeeg, ballamo, howlo badanaa maanta leeyahay. Ilaaha ii fududeeyo aniga inta ila mid ahbo, aamiintana waa xaggiina, ma fahanteen? Markii oo maaragtay ilmo lagu korinayo qurbaha, korin lama dhihi karo, waxaa la dhahaa jihaad waay, jihaad fii sabiilillah, jihaad fii sabiilillah. Marka ilmo qurbo ku korinaysid, especially hooyo keligeed aa tahay, boos walbo inaa buuxistaa isku dayeysaa, ma ogtahay? Booskii aabo, booskii hooyo, booskii eeda, booskii habaryar, booskii awoowo, booskii ayeeyo. Macnaha waa qurbo, waa meel cidla ah oo macnaha familigii, dadkii, qaraabadii, ehelkii dhan ka fog, ma fahante? Oo macnaha boos walba inaa buuxisida isku dayeysaa. Soo marka korshiimihii caadiga lama dhihi karo, bas waxaa la dhihi karaa jihaad waay, ma fahante? Marka saas daraadeed Ilaaha noo fududeeyo aniga iyo inta ilamida, especially kuwa qurbaha ku korinaya ilmaha, ma fahante? Ilaaha noo wada fududeeyo. Alcamuum, saakoo kale waa subaxyada xoogaa igu adag aniga. Maantoo kale maalmaha igu adagay ku jirtaa, sababtoo ah markuu adeega guriga iga dhamaado, ballamana aan leeyahay oo waxyaabo badan aan leeyahay, soo adeegna guriga uu ku oolin, waa maalmaha igu adag, maalmaha bishii hal mar kusoo aado. Inta badan waxaa isku dayaa balse in oo ballamahayga iyo aysan isku soo aadin adeega guriga iyo bisha markay dhammaanayso. Inta badan waa kala ilaaliyaa markaa ballamo qabsanaya, marka wax sameysanaya. Matalan waxaan ka dhigtaa bisha 8-deeda ka bilaabaa, 9-keeda anoo soo adeegtay wax kasta i yaalaan, ama bisha 5-teedoo kale ayadana okay, ilaa bisha 4-teeda. Laakiin wixii kale maalin adeegaa doonane, maalmaha kale wax kalaa doonane, maalinta kale hilibaa doonane. Macnaha yacni xiliyadaas oo kale hadda isku soo aadaan ballamihii iyo adeegii wixii guriga ku oolan kastoo xanuun waayo, ma fahanta? Bad maanta marka way isku soo aadeen, waxaa isku soo aaday ballamahayga iyo waxaa isku soo aaday gurigii adeegii oolen nasiibkayga. Laakiin waa ka gudbaa maanta, ma fahanta? Maanta waa isku keenkeena. Hadda wuu faraa kasoo baxay, guriga ma aadayo, waxaa aadayaa DM-ka. DM geeskaas uu ku yaalaa. Waxaa kasoo iibsanayaa caanaha, xafaayada oo cunugeyga bishii hal mar asaga adeegiis usoo dhigaa. Asaga horta qad axmar e waaye, sababtoo ah waxaa jirta xiliyo fasax ay tahay magaalada. Xiliyadaas kole hadda kahor igu dhacda anigoo umul eh, cunuga canisto iga dhamaaday, magaaladana fasax ahayd, ma ogeen. Markaasaa dukaamad dhan iga xirmay. Markaasaa waxaa ku dhahay dukaan furan ii sheegay, waa ka dhacda, ma fahamta? Welwalaa igale. Soo marka dambe dukaan oo aada iiga foga furanaa hele. Laakiin maalintii wixii ka dambeeyey ani cunuga wuxuu ii cabi lahaa bishii hal mar, iyo waxaa u xiri lahaa xafaayad iyo wax kastoo asa quseeyo, bishii hal maraa soo dhigtaa jig, ma fahamta? Hadda cunto cunaa oo macnaha caanaha markasto iyo markii umusha isku mid ma ahan, laakiin haddana saas taa bishii in ku filan aan guriga usoo dhigaa, ma fahanteen?
Marka nasiibkayga maanta wax isku soo aaday wixii oo dhan. Alcamuum waa soo adeegtay. Wax kasta karti inaad kaga gudubtid iyo adeeg oo isku dayid meel walba inaad buuxisid oo banaan, maadaama hooyo tahay waa waajib ku saaran. Waa kana, waa soo dhamaystay, alxamdulilah. Saddex bukis oo xafaayadaa soo iibsaday, fine fine mandiil ama tiish saa u taqaanid, saddex xabo oo kan qoyan ah oo sensitiifka welibane, iyo laba bukis oo xafaayada ayadan bishii ugu filan, afar xabo caano ah. Adeegiisa bishi waaye, kama dhiilo. Kan kale hadduu go-o waa soo gadi kartaa, laakiin kan Mubaarak caano waa dhammaaday iyo caanihii waa go-een iyo sug ma yaqaano filinkaas. Saddex xabo bur, saddex xabo sokore. Adeegan kale adeegii guriga waaye, intii ugu muhiimsaneed aan u baahnayaa soo iibsaday, ma fahante? Waxa yara iga dhiman, laakiin wax saas usii badan ma ahan, ma fahante? So gaariga oo faaganka Mubaarak aan ku waday iyo kan kale aan jiidayay, gaariga faaganka ilmaha lagu riixo hoostiisa oo meel adeeg loo gurtaa aa ku jira, moogtaa intaa waad ogtiin, waa taqaaneen. Qeybtaas hoosaa kusoo guray, kaan riixay kaan jiidayana mid kalaa kusoo guray. Gurigaanoo saaka saa uga kalahnay aniga ilmaha marka adeeg ka keensaday, waxaa isdhahay bal muslinka kusoo dar hadda, maadaama isdhex yaala guriga dhan. Marka ilmaha iskoolka aadayaan dharka waxaa adigu isdhex yaala, waa kala aruuri, waa kala toosiyey, kadibna waa iska huufareynaa balanteeda. Marka wax yara iga dhiman, laakiin weli xilli hore waaye. Mubaaraga wixii siiyey, quraac siiyey, wacaana siiyey, woo seexday. Asaga hurdada barqada aada u jeceliya, xoogaa aaduun ugu daahaa. Marka maadaama soo daahayo oo aan ballanta kusoo daahayo, dan waxaa jeclaystay inaa hooshana iska qabto, ilmahayga cuntadii ee cuni lahay hadhow markaa imaanagoo daalan, adoo daalan dab ma geli kartid, moogtahay. Cuntada sii karsado, guriga iska hagaajiyo, cuntada kariyo, kadibna aan baxo balameyga aan aado, ma fahateen? Alxamdulilah, adduunka jaranjarada markaa soo saaray adeegii igu darneed. Wixii kale guriga aan ka dhex qabanayo hool uma arko, waxa guriga ka dhex qabanayo, laakiin waxaa igu daran jaranjarada markaa lasba korayo, ma fahatee? Maradaas Mubaaraga ka saaray, sababtoo ah fariisa wasaq kusoo ordaa, dig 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 hab oo kusiinaa, ma fahante? Ababababa fadhiga dalaaq u ah. Marka marada le wasaqda ku ekaana, hadha waa la fiiqaa marada, qasaalada la gelinaa, fadhiga wax ma gaarayo. Marka maradaasaa meesha ka saaray, baalka ubaxa meesha saaran haduu soo kaco ma saarnaanayo, mujeedin baalkaas meesha ma saarnaanayo, u dabagedinaa, ma fahante? Alcamuum adi meelo yaryaraayo aa ku nooleen waa iska soo nadiifina, qolalkii, fadhigii, wixii. Qolka kalena asaa jiif ugu hurdaa, qolkiisa ma la nadiifinin, balse nadiif waaye. Asal nadaafadaa sameynaya, nadaafada meesha dayeenka la hagaajinayay, nadaafada xalaasha ee isbuuci hal maraa iska sameeyaa. Guriga waa iska nadiif, huufre la marinaa, wixii ilmaha ay kala daadaadiyeen leh aan kala tootoosiyey bis, ma fahatay? Then marka aad guriga iskasoo kala tootoosiyey, iskasoo huufareeyey, waxaa soo galay gudaha. Meeshaana bariis dab ka saaray, bariis kala karisaa, dhac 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 ka siinaa, koostadii qudaartii hilib gooniya u karinaa. Cidda dhan saasay jeceshahay, ma fahantay? In koostada iyo qudaarta hilib gooni loo kariyo, bariiskana biyo cad lagu kariyo, ma fahantay? Saasay jecel yihiin shimbirahayga iyo anigaba, annaga dhanba saasaa jecelnahay, ma fahanteen? Marka waa kada bubsiinayaa, waxaa isleeyahay ballantaa ka daahin Mubaarak intuu jiifa ka faa'iideysto. Laba dabaa kala shiday, dab waxaa saarayaa qudaarta ku sameysanaya iyo koostada iyo waxaa yar qudaarta dabna waxaa saaray biyo cad iyo waxaa saaray bariiskii. Saa ujeediinbo waa la boobsiinayaa. Ballanteeda waxaa ka dhiman, way ii dhowdahay meesha ballanta ku leeyahay, laba meel isku dhawaaye, ma foga, balse waqti badan igama qaadanayso. Balse inta isdiyaarinayo asleeyahay ama dahda. Hadda wixii oo dhan waa ka qabsaday, guriga waa iska nadiifiyay, adeegii waa xareystay, wixii oo dhan waa samaystay. Bes waxaa iga dhiman inaan intaan waxaan isku daba rido, aan labisto, kadibna aan dego, ma fahanteen? Faanoole maxay dhaheen, fare kama qodna. Yurub iyo ballan ma dhammaato, Yurub iyo orod ma dhammaado. Ilaa cimriga noo barakay, si loo ordaayo uba waaga baryaa gabar ka dhaca, waaga baryaa gabar ka dhaca, ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaah caafimaadkaasna siiya aan ku orodno iyo lixaadkaas, ilaah maadaas iska leh. Anigana maanta maalintii orodka siyaadada iyo tahay, ma fahantee? Taas waaye Yurub qofka imaado, xataa tii jilcaneed ee caliyada daadan jirtay Yurub markay imaado mas-uuliyad ay qaado, waxay noqonaysaa naag adag oo kartile, ma fahanti? Inkastoo aniga meeshaan iigu soo bilaabanin orodka oo hore iigu bilaabaneed orodkayga, haddana macnaha qofkii oo awalba jilcanaa xataa Yurub waxay noqonaysaa markuu imaado inuu adkaado ku qasbanaana danta, macnaha danta adkeene inuu wax kasto dhag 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 dhagga siisto, uu xayi noqdo, uu macnaha jiljileec qorin, waa ku qasban tahay. Yurub haddaa mar joogtid, ilmo ku haysatid, fahantay? Wax kasta waxaa kaga gudbi kartaa markaas. Qof jilicsan ma ku noolaan karto Yurub, qof karti laa ku noolaan karto. Alxamdulilah, waa dhameeyey jikada, waa kala nadiifiyey, waa kala toosiyey labada digsiyo maanta dhan idinku warwalaaqaya, waa taasaa, waa dhameeyey. Hadhow markaa imaano guriga anagoo gaajeysan aa imaaneynaa, ciyaalkoo gaajeysan aa imaanaya, aan soo maraa, ma fahatay? Kadib hore le laga cunaa, hore le hoos bunka laga sameynaa. Marka cashar kalaa noo sii yaala markaa guriga imaano, sooma ilmaha cashar kala shaqeynaa, haddana hadhow jiko ma geli karin, ma fahatay? Anoo daalan adiga waa soo dhamaystay balamahayga. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Maanta saa igu adkeed iyo siduu Ilaah iga fududeeyay, alxamdulilah, ma fahatay? Shimbirahaygaa soo kaxaystay, waa kanaa meeshaan hoos baan ka shaqeynaynaa. Way ii cunteeyeen, casharadooda ka shaqeynayaan, salaadahooda tukadeen. Aniga waa nastay, alxamdulilah. Markaa isku soo aruursaday ilmahayga, markaasay nafta igu soo noqotaa. Markaa asxaabteyda soo dhadhawaada, kuwa cusub iyo kuwii hore iyo kuwa hadda kadib imaan doona xataa soo dhadhawaada. Video xaqiisa lasii anoo xanuunsan oo hargab ihaayo oo daalan oo aa idin soo duuba, mafahatay? Xaqiisa la siiyo. Sidoo kale subscribe-ka beesa ma ahan, lacag la'idinkuma qoraayo, hala saar saaro. Intaa videogan video lamida kulmi doonan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.